Mar kale ayaan u tacsiyadaynayaa marxuumiinta ku geeriyootay shaqaaqadii Agabar oo muddo 5 maalmooda weli ku jira tallaagadda cisbitaalka weyne magaalada Hargeysa oo weli aan la aasin. Mudaharaad xooggan oo runtii olol iyo dab kiciyey ayaa ka socda xaafadda 150-ka ee magaalada Hargeysa. Mudaharaadkan iyo isu soo baxan oo ay wadaan ehelada marxuumiinta ilaa iminka uu meydkoodii ku jiro tallaagadda cisbitaalka weyne magaalada Hargeysa, taasoo go'aamadii laga soo qaatay Agabar ee ay wasiirrada xukuumadda kaga jira deegaanka iyo odayaasha magaaladu isla soo qaateen aan waxba laga fulinin, taasina ay sababtay mar kale in isu soo baxan iyo kacdoonkan uu ka dhaco galabta magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, xaafadda 150-ka. Mar kale ayaan anigu taladaydu tahay in aan waddooyinka la xidhin, shacabku meelaha ay iyagu deggan yihiin aan waxba mudaharaadku ka taraynin, balse goobaha caddaaladdu taallo ee go'aammada laga sugayo ugu yaraan boodhar lala hor istaago weeye taladaydu. In kale ayaa inagaga dhibaatoobaysa, in kale ayaa maxaa la yidhaahdaa yacni khasaare ka soo gaadhayaa. Sidaa darteed anu mar walba guud ahaan Somaliland waxaan kula talinayaa shacabkeeda in mudaharaadada sidan oo kale ah ee waddooyinka la gubo ee rabshaduhu ka dhashaan intaynu ka fogaan karna aynu ka fogaanno. Walaalaha Somaliland ee dulmigas tirsanaya waxaan tala ku siinayaa inay boodhar qaataan xarumaha dawladda ee ay cabashada ka cabanayaan ay hor ishortubaan oo ay u sheegtaan cadaalad darrada ay tirsanayaan. Taasaa wax tari karaysa sida aniga ila tahay. Xukuumadda wasiir u hadlay oo wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada ayaa maalintii dhaweytoog Agabar go'aankaa kaga dhawaaqay in la fulinayo, in arrinkii laga heshiiyey, balse ayaamahan oo dhan waxa soo baxayey in go'aamadii loo dhagooleeyey wax ka fulayna aanay jirin. Go'aamadaasoo ahaa inaan marxuumintaa la aasin inta ay xukuumaddu ka qaadanayso wixii meeshaa ka dhacay dusha u ridanayso, inta ay laga soo rarayo shirkadda maxaa le meesha joogta laga soo rarayo, ciidamada dadkaa muquuninaya ee la duldhiga laga soo qaadayo. Dadkii deegaanku waxay noo sheegeen inaan intaa midna laga fulinin. Runtii waa arrin qaawinaysa go'aan jilicsanaanta xukuumadda, ballanbeenaadka xukuumadda. Waa arrin runtii arrimaha go'aanka adag uu hoggaanka adag ka qaato ayay ka mid tahay. Haddii talo iyo arrin laysla soo meel dhigay in la fuliyo waxaa ku jirta runtii deganaanshaha bulshada iyo cabashada oo halkeedii la dhigo. Haddiise inta wax laysla soo xarxariiqo dadka looga dhigo maxaa la yidhaha dhiig joojin oo been loo sheego oo la yidhaha waxaasaa laysla qaatay, waxaa ka wanaagsan in la yidhaha weli wada hadalkii baa inoo socday, waxba islamaynaan qaadanin. Waxa ugu dambeeya laysla qaatana in laysla fuliyo ayaa ka qurux badan in bulsho qiiraysan oo dhibaato sheeganaysa inta dhiig joojin loogu sameeyo qodobadaasaa laysla qaatay, kadibna hoosta la dhigo oo qashinka lagu daro la fulin waayo. Foolxumo waxaan ahaa ay keentaa ma jirto. Amnigeenna wuxuu ku jiraa inaynu go'aammada xukuumadda iyo dadku isla qaataan la fuliyo, ama xukuumadda dee ay amar ay iyadu leedahay dul dhigto oo say halkay doontaba hala gaadhay dee ay ku wada fuliso. Laakiin bulshada in hadal loo sheego oo hadalkiina socon waayo waa foolxumo. Shacabka reer Somalilandna waxaanu leenahay walaalayaal intaa ka badan iyeyna ina gaadhin. Walaalayaal, dhibtu waxay ku soo dambaysaa oo ay ku ururtaa uun muwaadinka rayadka ah Ee waddooyinka Somaliland ku ganacsanaya ayuunbay isaga dhibta soo gaadhaysaa ee ciddii laga cabanayey ma gaadho. Wixii laga cabanayena inta badan waxba kama tarto. Sidaa darteed waxaynu leenahay aan la hortagno cabashadeenna si salmiya xafiisyada ay taallo. Ha shaqayn kari waayaan, ha dhaqaaqi kari waayaan, ha hadhsan kari waayaan iyagu, laakiin aad waddooyinkeennii iyo amnigeennii iyo bulshadeennii rayidka ahayd iyaga sii dhibaataysaan, kolley wax danahoo ku jirtaa ma jirto. Kuwa laga cabanayo ayaa wanaagsan in lays hortubo oo ay dareemaan. Midhkaasi waa talada aan shacabka reer Somaliland meel ay joogaanba siinayo oo aan leeyahay mudaharaad aan salmi ahayn dan inooma aha. Mudaharaad intii laga maarmi karayo ee laga fogaan karayo ha laga fogaado. Wuxuu waxyeeleeyaa walaalaheenna danyarta ah. Haddiise laga tegi waayo oo lays yidhaahdo arrintiinna aragtidiinna muujiya, dee walaalayaal, go'aammadu halkay ka soo fulaan iyo xafiisyada dawladda ee shaqadu ka socoto ee cadaalad darrada laga tirsanayo, ee go'aan jileeca laga tirsanayo, ee maxaa la ballanqaadka beenta laga tirsanayo, iyaga ishortuba, iyaga ishortuba, idinkoo salmiya, idinkoo ammaan ah, idinkoo boodharsita, idinkoo cabashadiina muujinaya. Iyagu ha dhaqaaqi kari waayaan. Markaa ayay dareemayaan in ay muhiim tahay in wixii laysla qaatay in la fuliyo ay khasab tahay. Mar kale ayaan u tacsiyadaynaynaa oo aan u tacsiyadaynayaa intii halkaa dhibaata ka soo gaadhay, ehel iyo qaraabo uga tacsiyadaynayaa. Walaalaha Somalilandna waxaan leeyahay dhib badan oo cadaawadeed baa inagu xeeran oo dhinac walba inagaga xeeran maanta. Wadajirkeennu waa muhiim. Xukuumaddana waxaan leenahay dee facaa'ilkaagu ilaa imika wuxuu dadka tusayaa in laysku cadiigsanayo, mana qurux badna. Shacab nadiifaad heshay, shacab aad sushuubtay oo aad maxaa la yidhaahdaa dawladnimadii iyo xukuumaddii iyo maxaa la yidhaahdaa yacni wixii jirayba aad khasab kaga jubjuubtay anuu kaga faramaroojsateen baa haysataan. Dalkan doorasha kama dhicine jujuub baa ka dhacay. Haddana jujuubki waa lagu khasbaya. Waa annagaa maanta inaad xukuumadda yadii tihiin oo madaxweynaha yagii tihiino intaba qireenna. Ummadda si wanaagsan u maamula oo cadow bay leeyihiinoo markii horena qayb aad ka ahaydeen in cadowga loo jabo maanta mar kale cadowga haynoo jabinina oo innagu hayaynaa isku dhex wareegaalaysanine. Walaalayaal, ummadda daacad ugu shaqeeya oo maxaa la yidhaahdaa cadowga inoogu xeeran isha ku haya oo shacabkan la kala dilaya ee maxaa la yidhahdaa maanta la isku xuuqinaya ee dhibaatada laga dhex abuuraya ka joojiya. Walaalahayga Somalilandna waxaan leeyahay xukuumaddeenna, dawladnimadeenna, qarannimadeenna intaba aan wada ilaashanno, cadowga dibadeedna aan meel uga soo wada jeesanno. Maanta si cad baa lainoogu duulaan yahay. Haddii aynaan midnimadeenna iyo wadajirkeenna muujinninna, waxaynu ku soo tabacnay ee intaasoo mujaahid inooga dhimatay, ee intaasoo hantii inagaga baaba'day, ee 34-ka sannadood aynuu soo samraynay, halkaa ayaynu ku waayaynaa. Aan isku tiirsanaanno, aan wada jirno, aan cadowga meel uga soo wada jeesanno. Xukuumaddeennuna haynagu hor kacdo oo yaana maanta innaga xaafadaheenna iyo guryaheenna ku dhex wareegaalaysanin. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo cid kasta oo rabsho iyo dhibaato inagaga dhimatay. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo kuwii dalkan inuu sidan u qurux badnaado Somaliland jirto naftooda iyo dhiiggooda u huray. Ilaahay inteenna nool ee jirtana sharaf iyo karaamo haynagu noolaysiiyo Somaliland oo calankeedu caalamka ka babanayo Ilaahay haynagu simo.